Marka arrintaas muhiimadda ay leedahay baa Ilaahay noo sheegaya subxana wa tacaala. War makhluuqaadkaygii baan kaa doortay, Ilaahay baa leh, bini Aadamow, adaan kaa doortay inaad khaliifo iga noqoto oo dhulka kan Ilaahay cadligiisa, Ilaahay subxana wa tacala shariicadiisa, Ilaahay diintiisa aad ku dhaqdo oo ku maamusho. Taasna marka waa adiga liibaantaada adduun iyo liibaantaada aakhiro.
Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii kulanka Jumcaha, xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ay ugu talagashay daawadayaasha, iyo silsiladii aan ugu magac silsiladii cinwaankeedu ahaa "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun". Xalaqaadkii hore waxaynu kaga soo hadalnay abuuritaanka kownka iyo shay kasta oo kownka gudihiisa ku jira in Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoon u yahay. Xalqadan iyo labada xalqa ee ka dambeeyaba waxaan kaga hadlaynaa biidni illaahi tacaala asalka insaanka iyo maraaxisha abuuritaankiisa uu soo maray iyo ujeeddada uu kownkan insaanka uu joogo. Waa xalqada igala qayb qaadanaya alustaad asheekh Maxamed Cali Mire iyo adoctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Marxaban bikuma. Bilowga abuuritaanka insaanka waa daliilka ugu weyninka badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa ina tusay. Qur'aanka kariimka wuxuu ihtimaam siiyey inuu noo sawiro xaqiiqadan weyninka badan ee ah abuuritaanka insaanka. Waa xalqada inoo bilaabaya adoctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Tafadal, Doctor Cabdallah.
بارك الله فيك. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida walaal u sheegay, bani aadamka waxaa weeye maaragtay Qur'aanku wuxuu ugu talagalay inuu xaqaa'iq badan oo uusan kuba baraarugsanayn, ama hadduu ku baraarugsan yahayna sidii la rabay uusan u adeegsanaynin in loo sheego. Marka macnaha maantay aan rabno xaqaa'iqdan inaan kusoo bandhigno oo insaanka asalkiisa ah, qof maanta haddii la weydiiyo aan ka jawaabaynin waxaa dhici karta inuu yar yahay, dadka weliba khaasatan islaamka oo intisaab sheegta oo nasab sheegta. Laakiin waxaa weeye waxaa la isku hayaa, war ma ku baraarugsan tahay waxaan ujeeddadooda iyo qiimahooda? Hadda maalan Ilaahay subxaanahu watacaala markuu qur'aankiisa uu noogu sheegayo insaankan wakti inuu adduunyadan aan ku noolnahay iyo koonkan uu soo maray oo insaanku uusan jirin, wax jiraba ahayn, koonkaanna sidaan u jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura." Waa arrin cajiib le wey. Qadiyaddaas dad badan waa ka qarsoonta. Hadda isagoo koonkan joogo oo maamulayo oo muxuu ahaa maaragtay wax ka ah ayuu is arkaye, xaguu ka yimi asalkiisa? Muxuu soo maray? Muxuu ahaa asalkiisu? Muxuu ahaa? Arrimahaas waa arrimaha aan rabno inaan caddayno. Ilaahayna kitaabkiisa ku caddeeyey oo noogu caddeeyey. Ujeeddadii caddayntaasna maanta caalamka ay ka maqan tahay, bannaanka ay ka tahay. Ilaahay marka aayaddaas wuxuu noogu sheegay arrin weyn wey. Arrintaas waxay keenaysaa qofka inuu dib u laabto oo isfiirsho oo yidhaahdo: war horta yaa adduunkan ku keenay? Maxaa laguu keenay? Xaggee berri u laabanaysaa? Bal saddexdaas su-aalood isweydii. Qofku saddexdaas su-aal hadduu jawaab u helo, waxaa dhici karta inuu wax qof maaragtay dariiq helay, dariiq ku habboon noloshiisa inuu helay baa dhici karta. Laakiin hadduusan saddexdaas uusan jawaab u helin, muxuu ahaa maaragtay qofku waa un qof iska nool maahana wuxuu yahay Iyo wuxuu qiimo leeyahay male. Awalam yara alinsaanu anaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Aayaddaas waxay caddaynaysaa xaqiiqo weyn oo bani aadamku ka boodsan yahay, oo runtii haddii uu gartana ku bixinaysa in qaabka uu u nool yahay ay iska bedesho, taasoo lagu sheegayo Ilaahay inuu nudfo oo ka abuuray insaankan sidaa u talinaya oo u ordaya, sida inuu Ilaahay biyo yar oo macno lahayn inuu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay waxaas ka abuuray intuu u shukrin lahaa ayuu dood iyo Ilaahay diintiisii iyo Ilaahay ilaahnimadiisii iyo dacwo ayuu ka keenaya. Waana arrin aad iyo aad u khaldan oo fool xun oo bani aadamka waxyaabaha kufriga iyo cinaadka iyo Ilaahay inuusan garan ku keenaysa arrimahaasaa ka mid. Nuqdada labaad, Qur'aanku intaa keliya kuma ekaysana, wuxuu ka hadlay maraaxil alinsaan. Markii insaankan Ilaahay ku talagalay inuu abuuro, xaggey soo martay? Maraaxilihii soo martay. Kasoo bilow Nabiyullaahi Aadam, kasoo bilow abuuna Aadam, kasoo bilow abuuna Aadam. Sida Qur-aanka sheegay, caraa laga abuuray, turaab ayaa laga, iyadoo Qur-aanku cabirayo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacth fainaa khalaqnaakum min turaab. Bal u fiirso, caraan ka abuura, uma min nudfa, uma min calaqa, uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa linubayina lakum wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musama, uma nukhrijukum طifla, uma litabluguu ashudakum, waminkum man yutawafaa waminkum man yuraddu ilaa ardali alcumr likay laa yaclama min bacdi cilmin shaya, ila aakhiri alaayaat. Meeshaas waxaa lagu sheegay darsi aan bani aadamku ku baraarugsanayn, laakiin indhihiisa uu ku arkayo. Qof walbaaba, laba qof baa oo muxuu ahaa dhadig iyo lab ahaa isku kulmaya. Markay kulmaan, muxuu ahaa, qofka biyahaas ayaa ka baxaya. Bacda daalika shaqa kumale wax socda. Muxuu noqday? Nudfadaasuu noqday. Nudfadaasaa lagu tuuray meesha. Nudfada nafteeda Ilaaha ka abuuray subxaanahu watacaala oo sheegay maaragtay meesha uu ka abuuray. Markay nudfadii keliya kuma ekaysana, calaqaa laga dhigay, calaqaas dhiig, xinjir dhiig, uma min mudqa, cad yaroo hiliba. Uma markaa kadib, bacda daalika, haddii Ilaahay ku sugo qofkaas ou doono inuu baaqi yeelo, waxaa laga dhigay cumrigiisaa loo kamilay, loogu talagalay meeshaas inuu ku noolaado. Haddana waa la soo saaray isagoo insaan ah, insaankan arkayno tifli ah, laakiin waxba aan qabsan karin. Kiibaa lasoo koriyo, lasoo koriyo, litabluguu ashuddakumaa li, si aad u gaartaan xooggiina aad u gaartaan. Waa kanaa bani aadamka maantay sidaa u tasarufay. War arrimahaas baa waxay u baahan yihiin maraaxisha ay marayaan oo marxalo walba iyo marxalada ku xigta shaqa miyay isku leedahay? Qof fakeraya ma laha. Waddadaas la bartayaa hadda un Ilaahay wax noogu wadaa maahane, qof fakeraya ma laha. Biyo min maain mahiin ah, min maniyin yumnaa ah ayaa insaankaa socda oo koonka kala maamulaya ayaa ka imaanaysa. Marka marxalo kasta iyo marxalada ku xigta waxa u dhaxeeya ayuunanba suuraysan karinba insaanku. Haddii uu suuraysana, waxaa ka dhalanaya fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin, taasaa ka dhalanaysa. Arrimahaas oo cajaa'ibka oo mid walbaa midba kale kuu dhiibayso, Ilaahay muxuu noogu sheegayaa? Muxuu Ilaahay maraaxishaas noo marsiinayaa? Ilaahay idaa shaaa, hadduu doono, hal mara ayuu kun fayakuunu ay noqon lahayd, laakiin Ilaahay wuxuu uga jeedaa insaankan inuu wax baro, Ilaahay inuu isbaro, awooddiisa inuu baro subxaanahu wa tacaala. Markaasaa aayaadkaas waxaa lagu soo gebagabeeyey fii suurati Alxaj shan arrimood oo cajiib badan oo bani aadamku inuu ku baraarugo ay tahay. Dalika biana Allaha huwa alxaq. Arrintaas way ahaatay in aad ogaataan Allaha inuu yahay Allaha koonkan iskale oo maamula Oo adiga saas kuu ahaysiiyey. Dalika biana Allah huwa alxaq wa anahu yuxyi almowta wa anahu calaa kuli shayin qadiir wa ana asaacata aatiyatu laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Nataa'ijtaasaa la rabaa qofka in uu fahmo. Waxaan Ilaahay waa ka cunwaanka u ahay muxaadaradeenna ay cunwaan u tahay afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Aayaadkan shanta ah qadiyadaasay kuu soo koobayaan. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa anahu yuxyi almowta wa anahu calaa kuli shayin qadiir wa ana asaacata aatiyatu laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon u sheegaynaa dadka arrimahaas ayaga ah waxaa weeye waa xujatun calayna wa cala albashariyati jamiican, waa xujo weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala min khilaali khalqihi oo isaguna abuuray ayuu iska kaaya barayaa, oo intaa nala marsiiyoona waxba ka ogeyn oo koonkaa nala keenay isagoon shaqo ku lahayn keenistaas, oo haddana noo na baray mafaatiixdii koonkan aan ku maamuli lahayn oon uga shaqaysan lahayn. Marka taa waxay keeni lahayd qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogaado Allaha keliyo koonkan iskale ay tahay, adduunkaana la isku ibtilaynayo, la isku imtixaanayo, aakharana ay dambayso oo xisaabtii ay dambayso. Qof walbaaba natiijadaas inuu ka dhashto ayaa la rabaa. Abuuriddii Ilaahay ku abuuray subxaanahu watacaala adoon waxba ahayn, maraaxishaas lagu soo marsiiyey, awooddaas ku maamushay, waxay maaragtay ujeeddadeeda tahay adduunkan kuu keentay daarulibtilaa walimtixaanaad ku jirtaa, imtixaankana waad ku dhacaysaa haddii aadan qadiyadda saas u fahmin oo ayna kaaga ratibin Allah subxaanahu watacaala qaradkii iyo ujeeddadii uu ku abuuray inaad inta fahamto aad ayadii u qumto. Billahi tawfiiq.
Jaziita khayran. Bilowga abuuritaanka ma aha bilow qarsoon ama dahsoon. Marka aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay alladii axsana kula shayin khalaqahu, marka aan fiirino aayaddaasi waxay macnaha aayadda ay na tusaysaa kamaalka khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray, sidii macnaha kaamilnimada khalqiga Alle iyo diqada Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u abuuray iyo jamaalka iyo quruxda wuxuu abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala ay macnaha leeyihiin. Taa marka waa dacwo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu yeerayo inaan milicsano oo aan fiirino, ku tadaburno, ku fakirno sancada Ilaahay subxaana wa tacaala aan ceebta lahayn, aan nuqsaanka lahayn, aan khalqalka lahayn. Ustaad Maxamed, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida runtii Doctor Cabdulaahi iyo walaal Axmed ba ay ka soo hadleen, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka sida bani aadamkan uu abuuray aayado kala duwan oo habab kala duwan u tilmaamaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka noogu sheegay, taas oo Ilaahay subxaana wa tacaala xakiimkaahi uu insaankan ugu sheegayo sida Ilaahay u karaameeyey, sida Ilaahay u fadilay, qiimaha iyo martabada Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala ayaa siyaalo kala duwan laga soo bilaabo sida Alla u abuuray iyo meeshii bani aadamku ka soo bilowday oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo meeshaas mal'il aclaa sida loogu soo dhoweeyey, sida loogu karaameeyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii uu abuurtay oo Ilaahay subxana wa tacaala laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtaas sidaa Alla u caabudaysay in Ilaahay uu gaarsiiyey bani aadamkan martabad ah in Ilaahay uu u sujuudiyo subxaana wa tacaala. Asagoo macnahaas Ilahay noo tilmaamaya subxana wa tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min salsaalin min xama'in masnuun faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Ilaahay subxaanahu watacaala sida doctoorkuwa bilowgii abuurista Ilaahay inoogu sheegay usoo tilmaamay, insaankan waxaa laga abuuray dhoobo angegtay oo isbedeshay, min salsaalin min xamain masnuun. Ilahay markuu saa u abuuray haddana malaa'igtii baa Ilaahay la hadlay, wuxuu yidhi: faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Ilaahay subxaanahu watacaala insaankan wuxuu u sheegay malaa'igtay oo isagana loo sheegaya in Ilaahay uu leeyahay anaa gacantayda ku abuuray biyadayhi, magta Ilaahay u qalanta subxaanahu watacaala, haddana ruux Ilaahay ku afuufay subxaanahu watacaala, oo markaas uu noqday insaan ka duwan magaratay dhoobadii, oo labadaas qaybood uu ka kooban yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ma oran salaama keliya lama oran, laakiin Ilaahay wuxuu faray insaankaas martabadiisa iyo qiimaha Alla gaarsiiyey inay u sujuudaan maarag. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtii oo dareen uu galay, Ilaahay oo annagaa saas kuu caabudayne, insaanka kan Ilaahay wuxuu u sheegay: innii aclamu maa laa taclamuuna. Insaankan waxaan ka ogahay, malaa'ig haddaad tihiin waxaydaan idinku ka ogeyn baan ka ogahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka insaanka martabadaasuu gaarsiiyey, darajadaasuu gaarsiiyey. Waxa loo gaarsiiyey oo martabada loo gaarsiiyeyna waa muhiimadda loo abuuray in loo sheego Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u abuuray inuu kownkan khaliifo ka noqdo. Sidaas darteed marka si uu khaliifadaas uga soo baxo waxa loo igmaday iyo waxa loo abuurtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan oo dhan buu u sakhiray. Sida Ilaahay aayad kaleba uu noogu sheegay subxana wa tacala uu yidhi: alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka kan si uu uga soo baxo muhiimada loo abuurtay, kownkan oo dhan cir iyo dhul waxa ku jira ayaa Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u leyliyey, hadday hawadiisa tahay, hadday dhulkiisa tahay, hadday dhinac kasta oo kownkan laga fiirsho, wuxuu u sakhiran yahay oo u laylisan yahay oo hayin u yahay insaanka kan. Si marka muhiimada loo abuuray marka uu uga soo baxo Ilaahay subxana wa tacala, haddii abuuristiisa ay tahay, habka caqligiisa loo sameeyey, badankiisa Ilahay u sameeyey, ruuxda Alla ku afuufay, intaas oo dhan baa Ilaahay wuxuu ugu talagalay iyo kownkan sakhiraaddiisa inuu ka soo baxo waxa loo abuuray iyo khilaafada loo abuuray oo dhulkan loo keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wakiil uga yahay. Arrintaas ayaa Ilaahay subxana wa tacaala insaanka u sheegayaa in la karaameeyey. Karaamadaasna waxay salka ku haysaa in uu khaliifo Ilaahay ka yahay subxana wa tacala, inuu Ilaahay wakiil ka yahay dhulka kan. Markii Ilaahay khaliifo uga dhigay, wuxuu Ilaahay u abuuray inuu Ilaahay ku caabudo oo dhulka hagaajiyo oo islaaxiyo oo cadli ku maamulo oo Ilaahay diintiisa iyo shareecadiisa uu ku dhaqmo. Arrinta la rabo marka qofka bini aadamka oo Ilaahay sidaa u karaameeyey oo Ilaahay sidaa u qadariyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ugu nimceeyey, arrinta la rabo inuu garto waxaa weeye: war maxaa meeshan lagu keeno? Maxaa sidaas Ilaahay kuu sheegay Qur'aanku hadba dhinac lagaaga tusina? Maxaa lagugu abuuray? Waa hal shay keliya wey, inaad Ilaahay caabudo. Cibaadadaasi waxaa ku dhex jirta khaliifo inaad Ilaahay ka tahay. Qof haddii Ilaahay khaliif ka dhigtana, Ilaahay inuu karaameeyey oo qadariyey. Makhluuq kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaas ugu talagalay oo sidaa u abuuray ma jiro aan insaanka ahayn. Marka arrintaas muhiimada ay leedahay baa Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. War makhluuqaadkaygii baan kaa doortay, Ilaahay baa leh, bini aadamow adaan kaa doortay inaad khaliifo iga noqoto oo dhulka kan Ilaahay cadligiisa, Ilaahay subxana wa tacaala shariicadiisa, Ilaahay diintiisa aad ku dhaqdo oo ku maamusho. Taasna marka waa adiga liibaantaada adduun iyo liibaantaada aakhiro. Adduunkana marka sacaada ku joogaysaa, aakhirana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday insaankaas markuu sidaas khaliifo uga noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu xilkii uu saaray uu sidii Alla rabay ugu dhaqmo oo ugu maamulo, Ilaahay inuu aakhirana ku karaameeyo agtiisa iyo jannadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiwaarkiisa Ilaahay ku noqdo aakhiro Ilahay ugu talagalay. Haddaba dadkii waxaan leenahay, war arrintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hibeeyey oo noo khalqay oo noo abuuray. War arrintaas caqligaaga iyo sida Allah kuu abuuray inta adeegsatid Ilaahay khaliifo ka noqo, sida Allah kuugu talagalana Ilaahay dhulkiisa ugu noolow.
Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalqadeena caawa aan naga hadlaynay abuuritaanka insaanka iyo asalkiisa meesha uu ka soo jeedo iyo maraaxisha abuuritaankiisa insaanka uu soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan wuxuu u abuuray ujeeddo weyni badan. Ujeeddada insaanka Alle uu abuuray waxay ka dhigaysaa sifo kasta oo insaankan uu leeyahay inuu ku xaqiijiyo addoonnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Insaanka Alle wuxuu siiyey caqli, caqligaas wuxuu Ilaahay insaanka u siiyey inuu wax ku fahmo. Insaanka Alle wuxuu siiyey jawaarix, xubno ayuu siiyey, xubnahaas wuxuu Ilaahay u siiyey inuu camal iyo howl uu ku qabto. Ilaahay insaanka qalbi ayuu siiyey, qalbigaasna wuxuu u siiyey inuu Ilaahay ku garto subxaana wa tacaala. Insaanka Alle wuxuu siiyey ruux, ruuxdaasna waa midii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula xiriiri lahaa oo Ilaahay calaaqa iyo sile uu kula samayni lahaa. Macnahaas marka wuxuu waafaqsan yahay khalqigan Ilaahay uu abuuray, quruxda uu ku abuuray iyo macnahaas ayaa iswaafaqsan. Halka aadan helaynin shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo macno aan lahayn dunida kama jiro. Shay Ilaahay uu abuuray oo Alle cayaar cayaar iyo dheeldheel uu abuurayna inaysan jirin. Su-aasha marka taagana waxay tahay, xalqadeena kusoo gunaanudayna, Waa maxay ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan uu abuuray? Waa maxay hadafka uu xaqiijinaya insaankan? Su-aalahaas waxaan kaga jawaabi doonaa Ilaahay subxana wa tacaala haddii uu yidhaahdo xalqada ku xigta midaan. Intaan xalqatan aan ku kulmi doono xalqada kale, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.